Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabadii maanta uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta heshiiska qalinka uu ku doogay Ciraha Somaliland, waan idinla wadaagi doonaa, iyo arrintan oo dunidu ay si aada u hadaleyso, gaar ahaan warbaahinta gobolka. Haddaba maxaa laga qoray dhacdooyinka ku qotoma safarka madaxweyne Ciro ee uu ku tegay dhulka Israa'iil? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinadan waxaa qayb ka noqon doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u soo jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu Axmed Madoobe yidhi?
Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono.
Barnaamijkeena ayaa caawa ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka shaqeynayso in shirqool ay ku disho shakhsiyaadka siyaasad ahaan dowladdu ka fikir duwan.
Madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo
Warbixinadeena ayaa ku daawan doontaan. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Ku bilowna wararkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta booqasho taariikhi ah waxa uu ku tegay magaalada Jerusalem ee dhulka Israa'iil, iyada oo tegistiisa halkaasna ay ka dhalatay falcelin aad u xoogan. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa waxa ay ku tilmaameen booqashadan madaxweyne Ciro uu ku tegay mid wejigabax diblomaasiyadeed ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo had iyo gooraale keliya ka jawaabta tallaabooyinka dhinaca Hargeysa laga qaado, iyada oo dowladdu ay ku hungooday inay ka hortagto safarka Ciro ee magaalada Jerusalem. Habeen ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Israa'iil aysan awood u lahayn inay aqoonsi siiso Somaliland, waxa la siiyena uu yahay aqoonsi beenaad. Laakiin Ciro oo maanta ka degay Jerusalem ayaa halkaasi waxa uu qalinka ku duugay heshiis laba geesood ah oo u dhexeeyo Tel Aviv iyo sidoo kale maamulka Hargeysa. Heshiiskaasina waxa uu dhigayaa iskaashi dhinaca militariga ah. Haddaba tallaabadan falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin waa halis amni oo weyn oo gobolka kusoo wajahan, si gaar ah dhulka Soomaaliya. Haddaba waxaa falanqeeyaashu dhinaca kale ay ka digayaan tallaabooyinka xiga oo ay Israa'iil ay qaadi karto marba haddii la saxiixday heshiis military ama heshiis dhinaca difaaca ah oo ay labada dhinac ay wada galeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu maamuusay qasriga madaxtooyada ee Israa'iil, iyada oo muuqaaladan ay ku baahiyeen baraha bulshada, gadiidka fardaha iyo sidoo kale dhowr mooto oo markaasi baabuurta madaxda lagu gelbiyo oo lagu gudbinayo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo roogga casna loo dhigayo. Marka waa maamuuskii ugu sarreeyey ee loo sameeyo mas-uul Somaliland ah tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday mowqifkeeda gooni isutaagga wixii ka dambeeyey 1991-kii. Haddaba maanta ma waxaa la dhihi karaa dhibco siyaasadeed, mise waxaa la dhihi karaa waxa uu hadda uu Ciro lagu hala galay bohol aysan dadka Somaliland weligood ka soo bixi doonin ayaa uu lugaha u geliyey dadka reer Somaliland? Miyaa la oran karaa maadaama uu isku dhiibay Israel heshiiskan qariska xornimada uu la galay, taasi oo dadku qaar falaqayaasha amnigu ay ka digayaan inaysan Somaliland mahdin doonin heshiiskaasi? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Talabada maanta Ciro uu qaaday xitar waxa uu yiri hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in ka badan 6 milyan oo dadka Somaliland ah ayaa raba in ay Israa'iiliyiintu noolaadaan, yacni nabadda Israa'iil iyo inay nabad ku noolaadaan dadka Yahuudda ah waxaa doonaya, buu yidhi, oo markaasi u heegan ah 6 milyan oo dadka Somaliland ah, oo ay xusid mudan tahay in badan oo dadka Somaliland ah inay ka dhidhiyeen heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil inay beri ka yihiin. Marka warbixintan aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira ayaan fiirinaynaa caawa. Markaan waxaan eegaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta cutubyo ciidan tababar usoo xiray ayaa fariin hanjabaada kulul usoo diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ahaa fariintiisu in uusan aqoonsanayn dowladda Xamar ka jirta, aqoonsina uu. Waxaana fariintiisa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu aqoonsi ka doonaynin, maadaama habeenka hore madaxweyne Xasan Sheekh waraysi uu bixiyo uu ku sheegay ninka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiyo inuusan aqoonsanayn. Marka Hadalkaas ayuu ka jawaabaya Axmed, bal ila daawo qayb ka mid ah hadalkiisa.
Iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulato ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, Ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre, talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin
Waa tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka shaqeynayso in shirqool ay ku disho saraakiisha ka fikir duwan ama siyaasiyiinta ka fikir duwan dowladda oo inay disho ay ka shaqeynayso. Marka waa eedeyn aad u kulul oo madaxweyne hore kasoo yeertay, waxaana dowladdu uu ku eedeynaya inuu ku foogan tahay hadda qaabkii siyaasiyiinta ka fikir duwan haddii ay af qaban weysay markaan in ay khaarijiso oo dowladdu ay ku holan tahay. Isla markaasina waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaas aysan indhaha ka daboolan doonin mucaaradka. Malayla daawo Sheekh Shariif oo ka hadlaya qorshaha dowladdu ee khaarijinta mucaaradka.
Madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aada iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo.
Waa tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka shaqeynayso in shirqool ay ku disho saraakiisha ka fikir duwan ama siyaasiyiinta ka fikir duwan dowladda oo inay disho ay ka shaqeynayso. Marka waa eedeyn aad u kulul oo madaxweyne hore kasoo yeertay, waxaana dowladdu uu ku eedeynaya inuu ku foogan tahay hadda qaabkii siyaasiyiinta ka fikir duwan haddii ay af qaban weysay markaan in ay khaarijiso oo dowladdu ay ku holan tahay. Isla markaasina waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaas aysan indhaha ka daboolan doonin mucaaradka. Malayla daawo Sheekh Shariif oo ka hadlaya qorshaha dowladdu ee khaarijinta mucaaradka.